Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Waxaa idin hayaa Trump hadalkii uu xalay yidhi, sidee buu suuqii adduunka iyo suuqii Khaliijku iyo suuqii gaasku uga warcelisay? Ilaan hadalkan dan buu ka lahaa. Waa kii caddeeyey, yidhi anu dagaalka waa wadayaa intaan hadafkayga ka gaadhayo. Laba hadaloo muhiima xalay markaa kasoo baxay, laba arrin. Koobaad waxaan ku eegaynaa arrintaas, suuqii maxaa kasoo kordhay saacadaha kasoo wareegay hadalkiisii. Talabaad waxaan ku eegaynaa hadal khatar uu xalay Khaliijka ku yidhi oo ahaa shidaalkiinii adduunku uu ka maarmaya, anaa shidaalka ka iibinaya. Shidaalka Maraykan iyo shidaalka Venezuela ayaa bedelaya shidaalka Khaliijku, xalay caddeeyey Trump. Taana waxay noo fasiraysa videoga dambe aynu ku eegayno Aljazeera. Iminka aynu qodobkan ku horreyno. Bal meeshii la odhan jiray Wall Street maxay noo haysaa?
Well, interesting stat today from Bespoke. Could be the record 10th consecutive Thursday decline for the
Wuxuu ihi waa 10 khamiisood oo isku xiga oo mu'asharka la dhahda SSP 500 uu hoos usii socdo, S&P 500.
S&P. Weird as it is, we'll
Waa arrin weird, waa arrin lala yaabo buuri inuu dee suuqu hoos usii socdo un.
watch that. Happy Liberation Day anniversary to all of you. I thought we were going to have Escalation Day
Wuxuu ihi maanta waxaan u haystay inay tahay maalin dee yani ay dhacayso, yani suuqu inuu dib u kaco, escalation uu qaato.
today.
That was a year ago already?
I can't believe it's been a year ago, but it looked like we were going to run it back in a different way today after that speech last night, which I'm
Wuxuu ihi hadalkii xalay dhacay oo la filayay inuu suuqa wax kordhiyo.
not exactly sure what the intent was, but
Arrinta hadalka xalay looga jeeday tolo maxay ahayd buuri? Inuu Trump xalay hadla muxuu uga jeeday?
if it was to calm the markets, it
To calm the market, inay suuqa dejisaabay ahayd buuri.
obviously had a reverse effect.
Reverse effect bay samaysay, yacni bilcagsigii baa dhaco, suuqii wuu sii casaaday oo dhulkuu galay.
But there's been some headlines this morning that have moved the market.
Waxaa la kana filinaya in headlines cusub dhacaan oo suuqa kor u dhaqaajiya, laakiin way dhici weyday. Halkaa waxaa ka cad waa berigii markuu waagu beriyey in suuqii casaan ku bilaabmay, Trumpna hawshii socon weyday xaggii suuqa Maraykan weeye. Aynu isla tagna hadalka uu yidhi saliidda Khaliijka iyo saliidda Maraykan baa bedelaysa. Waa tan gabadhan saa ogtiin dee Aljaziira u shaqaysaa, channelkana Khaliij baa leh. Professorkana loo yeedhay ama khabiirkan, waxaa la yidhi bal ummadda Khaliijka waxaad u sheegtaa Trump xalay hadalkaa muxuu ka waday. Waa kow, saliiddii Khaliijka maxaa u nafa? Bal ninkaasi ummadda Khaliijka wuxuu niyadda ugu dhiso, uu ugu idhaahdo yacni shidaalkiini weli waa loo baahanya. Bal dhegeysaadu, bal ila dhegeysta.
الولايات المتحدة الأمريكية المرتبط بتزويد هذه الدول بالوقود، وربما هل هو دفع ربما لهذه الدول للبحث عن بدائل؟
Waxay tiri Maraykan Trump ka hadlay wuxuu ka waday inuu dowladaha Yurubiyaanka ee gaasta u baahan iyo tamarta, markuu leeyahay gaasta Maraykan baa idinka iibinaya, inay badiil helaan amba istaraatiijiyad ay ku bedelaan cidda ka iibsanayeen tamarta.
البدائل إجمالا موجودة، وكما ذكر الرئيس
Badaa'ilku wuu jiraa, professorka baa hadalkii bilaabay. Bal dhegeysta hadalka halku marya haddaba.
ترامب، خصوصا أن الولايات المتحدة الأمريكية هي من أكبر المنتجين اليوم للنفط والغاز في العالم.
Maraykanku wuxuu ihi gaasta iyo naafatada waa ka ugu badan ee soo saaray adduunka waqti xaadirkan iminka la joogo.
تستطيع أن تحل محل دول الخليج.
Waxaanay suurtagal buuri inuu buuxiyo booskii Khaliijka, inuu buuxiyo waa suurtagal. Marka haddii shidaalkii Khaliijkaba laga maarmo, meeshiisina la gubay, maxaa u nafa Khaliijkii markaa?
إلى حد ما، ولكن اليوم الصادرات من دول الخليج هي أساسية لأن
Ilaa xaddin ma. Laakiin buuri haddaba waa xilligii marxaladda loo dhisi lahaa dadka loo odhan lahaa cillad kala jirtay ila eega.
مجموعة من الدول الأوروبية ما تفعله هي أنها تستورد النفط من منطقة الخليج.
Wuxuu ihi dowlado badan oo Yurubiyaani waxay qaataan shidaalka qaydhin ee Khaliijka, kadibna waxay ku sifeeyaan warshadahooda ay waddankooda ku leeyihiin, kadibna waxay u bedelaan shidaalka diyaaradda.
تعيد تكريره لإنتاج وقود الطائرات، والمصافي
Bal haddee hadalka u fiirsa haddaba.
في دول أوروبا هي مبرمجة أو تم إنشاؤها على اعتبار أنهم يعني يستوردون النفط من دول
Wuxuu idhi warshadaha shida ee sifeeya Yurub ku yaalla, shidaalka sifeeya, alcaqli Khaliijka inaad se loola hadlayo u fiirso. Warshadaha shidaalka sifeeya ee ku yaalla Yurub waxay ku programsan yihiin inay sifeeyaan un shidaalka hee Khaliijka. Maadaamay sidaa tahay, isbeddel deg deg oo ku dhici karaa ma jiro in shidaalka Khaliijka laga maarmo, oo shidaalka adag ee laga soo wado meesha la idhaha Venezuela iyo shidaalka Maraykan kuma program garaysano. Warshadahani hore u shiili maayaan shidaalka Maraykanka. Bal waxa ninkaasi uu shacabkii Khaliijka ugu sheekeynaya.
دول الخليج. لذلك النفط الخليجي ومعايير النفط الخليجي هي ما تتطابق أكثر على مصافي التكرير في أوروبا التي يخرج منها وقود الطيران.
ماذا عن التحول؟
Wuxuu ihi dhammaan warshadaha Yurubiyaanku ay leeyihiin ee shidaalka sifeeya, macaayiirta iyo halbeegyadaas warshadahaas ay afgaranayaan waa halbeegyada Khaliijka.
Markaa shidaalka Khaliijka cid ka maarmi karta haba yaraatee ma jirtay. Hadalka Trump hadal no wax soconaya maaha. Khaliijow, naafta oo naafta laga maarmi kara maaha Khaliijow. Trump xalay warka u caddeeyey, wuxuu yihi: dowladda Yurubay, haddaad rabto tamar iyo Khaliij, haddaad rabto tamar iyo shidaal, anigaa kuu hayo. Kii Venezuelana waan hayaa, kaygina waan hayaa, gaasna waan kuu hayaa. Waxaad uga baahantay mandiqadan ma jirto. Mandiqadan ha isku dhalaashee, Yurubiyaanoo faraha ka qaadanayo. Saasuu xalay Trump ku tegey. Halkaas waxa weeye effectigii iyo warkii ka soo baxay qaybtii dhaqaalaha hadalkii xalay Trump midhi. Videoga dib waxaan ku eegi doonaa qaybtii militariga, dowladihii Yurubiyaanku waxay tallaabo qaadeen. Videoda dambe ku eegi doonaa. Halka kala soco warka ugu dambe Maxamed Kursi Media. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Komankii dee saasaa u naarinaysaanoo xoogaa laalaana dhex carartee. Wada wada.